Inta wanaaga iyo wadanka inuu hagaago jecel. Heestaa waa maqlayseen. Heestaa waxaan u saaray maanta baarlamaanka. Maanta baarlamaanka iiga shidan tahay. Meelay ka shidanta ma la dhihi jiro, maanta baarlamaanka iiga shidanta. Marka iyagaa heesta aan u saaray, koos ma ogolin gumaysi iyo anaa kaa sarreeya iyo heesta waa maqlayseen. Allaha khayr siiyo dhalinyaradan Minneapolis fanaaniinteeda ah ayaa heestan soo saareen. Maasha Allah, aad baan u jeclaa heesta, waan dhegeystaa mar walba, maasha Allah. Horta waa idin salaamayaa meel kastood joogtaan, ummadda Nebi Maxamed. Soom baa inoo soo socda, barakadiisa iyo khayrkiisa iyo ajarkiisa Allah ina siiyo, dembigeenana Allaha dhaafo. Ilaahayna quluubteenna ha isu soo duwo oo kii aynu ku hagaagi lahayn oo wadankeena ku hanan lahaynna Allah inooga dhigo, aynu isku raaci lahayn, barakadiisa iyo khayrkiisa fadligiisa aynu meel ku gaari lahayn Allah inooga dhigo. Maantay waxaan horta aada iyo aada halkaan uga salaamayaa baarlamaanka. Waxaan u salaamayaa ninka maanta la caleema saarayay, waan salaamayaa. Waxaan leeyahay hawshaas maanta lagu dhiibay Allah kuu fududeeyo, mid xilkaas guta oo kasoo baxana Allah kaa dhigo. Waxaan kaloo leeyahay baarlamaanka horta aada iyo aad baan ugu hambalyeynayaa. Waa baarlamaanka keliya ah ee gumaysi iyo dabadhilif iyo mucaarad caloosha u shaqaystaa. Mucaaradka hadee wax saxaya lama rabee, mucaaradka caloosha u shaqaystaa ee dilaalka ah iyo danleyda waa kan keliya ee ka hortegi kara. Dalna waxaa dhisa waa baarlamaan, ma aha madaxweyne, ma aha ra-iisul wasaare, ma aha ciidan, baarlamaan baa dhisa. Because baarlamaanku hadduu wax walba oo wanaagsan uu u horseedo, wadankaas wuu hagaagaa. Ninkaa maanta loo doortay xilkaas haddii uu noqdo baarlamaani, nin madaxa oo baarlamaankii shaqo geliya oo hawsha ay hayaan u horseeda oo wadanka ka fekera oo dabadhilif iyo cadow iyo caloosha u shaqaysta ka ilaaliya hadduu noqdo, waxaweye wadankaas wuu dhaqaaqaya, dowladdaasna waxbay qabanaysaa, tan ka dambaysana ay u fakato, tanuna ay meel bay gaaraysaa. Laakiin haddii uu noqdo nin shisheeyuhu ku shaqaysto, nin shisheeyuhu kusoo xisaabtamo, mid shisheeyuhu uu dhaho alla ilahi waa la ii joogaa meesha, oo maalin walba habeenkii uu teleefon kula soo hadlo oo email kula soo hadlo oo text message kula soo hadlo hadduu noqdo, markaas waxa weye wadan ba uu yaa kula waay, reer ba uu yaa kula waay. Waxaanse rajaynayaa labada aqal, aqalka hoose iyo aqalka sare ee baarlamaanka, ninkan hadda la doortay inay noqon doonaan kuwa lagu samatabaxo, kuwa lagu samatabaxo. Baarlamaanku wuu fiican yahay, majoritigiis wuu fiican yahay. Wuu jiraa mid xun oo caloosha u shaqaysta oo dilaala oo ku dhex jira, kaasna iyagaa yaqaan, iyagaana ka filaynaa. Inagu iyagaan dooranay, iyagaan sugaynaa, iyagaan rabnaa wadankii inay meel noo gaarsiiyaan, iyagaan rabnaa inay ka saaraan xabadan xun, basashan quruntay ee ku dhex jirta, iyagaa la rabaa inay iska saaraan. Annagu waa ognahay, waana naqaanaa midka baarlamaaniga ah ee caloosha u shaqaystaha ee dabadhilifka ah ee wadamada shisheeye u shaqeeya ee shilinka shisheeyaha ku shaqeeya ee wadankiisa ka doorbida inuu shisheeye u shaqeeyo, waa naqaanaa. Laakiin iyagana waa ka sugaynaa inay tuka cambaarle ka dhigaan oo ka qabtaan wuxuu tuka cambaarle ay uga dhigi karaan oo kaga qaban karaan. Markii wax kasta oo wanaag ah oo dowladdu wado, wax kasta oo wanaag ah intay fiiriyaan oo falanqeeyaan ay meel mariyaan, dabadhilif iyo rufiyaan iyo danayste wuu banjarayaan. Sababtoo shilinkii loo soo dhiibay meeluu u bixiyo iyo meeluu siiyo maba yaqaanba, ma helayo. Because ninkan danaystaha ah iyo ninkan dilaalka ah ee wadanka loo soo dirsaday, ee cadowgu soo dirsaday, ee shisheeyuhu soo dirsaday, wuxuu adeegsadaa waa baarlamaanka, wuxuu wax ku dumiyaana waa baarlamaanka, waxa uu fadhiid ka dhigaana waa baarlamaanka. Haddii marka baarlamaankii ay taas ka hortagaan oo diidaan fadhiidnimada, oo diidaan laalushqaatinimada, oo diidaan shilinka, oo ay doortaan sharafta, markaas waxa weye meel bay gaarayaan. Marka waxaan leeyahay baarlamaanow, diida shilinka, doorta sharafta. Shilin wuu dhammaadaa, sharafse ma dhammaato. Shilin wuu dhammaadaa, sharafise ma dhammaato. Baarlamaanka saasaan leeyahay. Waxaan leeyahay baarlamaanow, kan dilaalka inii ah ee intuu meelaha tago ama wadanka joogo shisheeyaha shilinkooda iyo lacagta laga soo bixiyo, muxuu ahaa, Xalane inii qaybiya, inii ku kala furfura, inii adeegsada, sharaftiina dhulka geliya, waa taqaaniin, waadna ogtihiin, iska qabta. Wadankana hore u wada. Dadka wadanka loo dhiibtay ee wadanka horay inay u wadaan la rabo, ee wadanka la rabo inay meel gaarsiiyaan, ee wadanka la rabo inay maaragta dhaqaajiyaan, waa idinka.
Baarlamaan waa idinka dadka aan ku xisaabtamayno oo mustaqbalka ah oo faynuuskii dalka ah waa idinka. Ha isu malaynina inaad dad hoose tihiin. Meel koraad joogtiin, maqaam koraad haysatiin, magac koraad haysatiin. Waa inaad meesha aa haysatiin iyo meesha aad joogtiin aa ka muuqatiin. Horaa loo yiri, meeshaad joogta ama ka muuqa ama ka maqnow. Waa inaad ka muuqatiin baarlamaanow meesha aad haysatiin. Waa inaad dardar gelisiin howlaha laydinka rabo ee madaxweynuhu maanta idinka codsanaya. Waan dhegaysanaya khudbadda, saasaan iniila soconaa, saasaan tallaabadii aa qaadan iyo meeshaad istaagtaan baan ula soconaa. Waxa weeye, waxaan leeyahay baarlamaanow, idinka waayo dadkaan dooranay, idinka waayo dadkaan ku xisaabtamayno, idinka waayo dadkana matela. Anigaas halkaa ka qaylinaya ee gurigayga dhex fadhiya, idinka ay matelaan, idinkaana idinku xisaabtamaya. Dilaale iyo dabadhilif iyo shilinqaate ima matelo, aniga ima matelo, imana mana qiimeeyo, meelna ima gaarsiinayo. Ragga aan ku xisaabtamayo waa baarlamaanka aqalka sare iyo aqalka hooseba. Kheyr Allaha siiyo ninka aqalka sare haysta, waa nin wanaagsan. Ninkan hadda aqalka hoose qabsadana waxaan rajaynayaa inuu meesha iyo meel ka weyn uu gaarsiiyo, inuu noqdo isku ururiye, baarlamaanka isu keena, tafaraaruqa ka saara, kala qaybsanaanta ka saara, isku dubarida. Markii baarlamaanka uu hagaajiyo, hawshii way hagaagaysaa. Inta baarlamaanka yuu kala qaybsan yahay, inta baarlamaanka yagu dabadhilif iyo dilaalqaate iyo laaluush iyo wax matare uu ku dhex jirana, waddankaas waa dunsanaanaya, weligiis waa dunsanaanaya. Weligeed dowladda hawa hala ahaato, hima ha hayso, niya ha hayso, waxa abaabusho, ma soconayso. Because waxa faraqa qaban kara ee fariisiya ee dowlad ay ka dhaqaaqi weydo ama ay ka hana qaado waa baarlamaan. Haddii marka baarlamaanku uu noqdo maaragtay nin oo shaqaynaya, dad shaqaynaya hadday noqdaan baarlamaanku, waxa weye meel baa la gaaraya, meel baa la gaarayaa, waa horaana loo soconaya, horey baa loo soconaya. Baarlamaankuna ha ogaadaan inay yihiin tiirka waddanku ku dhisan yahay. Waddan tiirka uu laga bilaabo ee lagu istaajiyo inuu baarlamaan yahay ha ogaadaan. Baarlamaanow, taa haddaydnaa ogeyn hadda ogaada, haddaa ogeydeenna hore usii wada. Sababta tiirka keliya ee guriga ku taagan yahay waa idinka. Labada tiir ee aan haysano waa aqalka sare iyo aqalka hoose. Iyagaasaan fiirsanaynaa, sababtoo iyagaa cadow naga celin kara. Sidii hadda ay fiitada u saareen hay-addii xumayd ee xeebaha iyaga daldalanaysa, siday u saareen, hadday ku kasta oo cadowa oo soo weerara oo waddanka raba inuu gato oo macdanta iyaga gurto oo ciidanka iyaga dulaysto oo dadka iyaga wadnaha iyo beerka kala baxo, haddii ay u istaagaan saasoo kale wax u qaban karaan. Shacabkuna wayna taageerayaan. Weligiina idinkaa baarlamaan noo aanaysin, because waa la kala baxaya, sidan la iskuma jiraa. Inta sharaf le sharafay yeelanay, inta aan sharaf lahaynna meesha way ka tegaysaa. Wallaahi oo billahi way ka tegaysaa. Maalinaa maanta ahayn baa imaanaysa. Weligeed haddaba 30 sanaan soo burbursanayn, maantana rajaan leena. 30 sano, 20 sano ka horna rajo maanaan qabin. Waxaan lahayn Soomaaliya waa u dhamaatay, Soomaaliya waa dhintay, Soomaaliya waa la qaybsaday, Soomaaliya cadow bay gacanta u gashaan lahayn. Maantana rajaan leena. Maalin waxaa marka imaanaysa ay gaari doonto dabadhilif ka baarlamaanka ku jira, iska daa lasoo doorto ama magacuu nagu yeesho ama aan xurmayno ama aan u istaagne, aan jidka markaan ku aragno man tagno oo ku canuufno oo meeluu istaago iyo meeluu maro isaga iska dhaafe, reerkiisa iyo familkiisu meelay istaagaan ay waayaan. Maalintaasaa imaan doonta. Kan sharafta lena aanu dabaqyo iyo xusuus reeb u dhisno, maalintaasaa imaan doonta. Marka baarlamaanow, waxa weeye idinka waaye isha dhan ee dowlad ka dhisanta waa idinka. Waxaan idinka rabnaa annaga, haddaanoo afka Midnimo Qaran ku hadlayo, anoo afka inta samaha jecel ku hadlaya, anoo afka Nabad iyo Nolol ku hadlaya, inta wanaagga jecel dowladda taageerta afkooda anoo ku hadlaya, waxaan anagu rabnaa oon raadinaynaa waxa weeye in aan aragno idinkoo diidaysiin dabadhilif, idinkoo Xalane shaqo ka qabateen oo go-aan ka soo saarteen. Xalane idinkoo go-aan ka qabateen oo shaqo ka soo saarteen baan idinka sugaynaa. Sababta Xalane waa meesha baarlamaanka sharafta looga qaado, waa meesha dowladda lagu dumiyo, waa meesha maxay ahayd aan ka dhaqaaqin, ana bela noo degana aanaa ogeyn. Halkaas waay meesha aan rabno inaad shaqo ka qabataan oo aad safaysaan. Waxaan kaloo rabnaa dabadhilif inaad ceebaysaan, banaankaa dhigtaan, sababtoo ah dabadhilif wuu ceeboobayaa. Hadduu shilinku soo qaatoba oo dilaalnimo usoo qaato oo rabo qaranka inuu ku dumiyaba, aa ku dabagedidaan oo wixii u socday ay socon waayaan, wallaahi billahi meel cidlu soo istaagayaan. Maalinta dambe isagoo dhuumaalaysanayo guryaha aan kasoo baxayn baa arki doontiin. Idinkana sharaf baa yeelanaysiin. Haddaba rag sharaf leh oo baarlamaanka ka sheeganaa jira. Maxaa ka sheegay? Waxay qabteen iyo sharaf aan ku aragnaa ka sheegta.
Intiina kalena saasaa idinka sugaynaa. Dhalinyaraa soo gasho ku jirta, dad baa horay weligood baarlamaanka uga mid ahaa, sida Dalxoo kale iyo muxuu ahaa, oo weligood baarlamaanka ku jiray, oo qiimo ku leh, oo sharaf ku leh, oo codkara, oo aan weligayo weligayo aanan ku arag dilaal bay noqdeen iyo meel xun bay mareen. Raggaasaan rabnaa idinka horreeyey. Kuwiina hadda soo galana, raggii sharafta leh ee idinka horreeyey ee baarlamaaniga ahaa, ee weligood dhib iyo dheefba ku jiray, ee waddanku markuu qalqalka lahaa ee dhibka ku jiray, ee qabiil iyo qurun loo qaybsanaa, ee dilaaladuna ay waddanka kusoo qulqulayeen, rag ku jiraa jira oo waaye araga, oo Dalxo ka mid yahay, waaye araga oo rugcadaaya ku jira. Raggaas waa inaad ka tala qaataan, raggaas waa inaad meeshay maraan martaan, raggaas waa inaad weydiisaan xaaladda waddanku soo ahaan jiray iyo meeshuu hadda maraayo. Dadkiinaan hadda gadaal ka galay ama daaqadaha kasoo booday oo haddana dilaalka hore ka bilaabaya, ha ku ciyaarininan ragga sharafta leh ee meesha ku jiray, ee usoo mitiday, ee waddankan meeshaan soo gaarsiiyey. Baarlamaan baa meeshaan soo gaarsiiyey waddankan. Dowladna waa baarlamaan. Baarlamaan hadduu jirinna dowladi ma jirayso. Marka waxaan leeyahay, talada iyo wanaagga inta samaha jecelow, iska qabta dabadhilifka, iska qabta dilaalka naloo soo dirsaday ee laydinku dhex darsaday. Idinka idinka buuxaan oo laydinku dhex darsaday. Sababta ah, wuxuu noo huwan yahay magacii baarlamaaniga, wuxuu noo huwan yahay magacii shacabka. Halkaanu la soo istaagaya intuu wax kasta qaso oo waddanka yagii lacag usoo qaato oo gumaysi u shaqeeyo oo caloosha u shaqaysta uu noqdo, buu halkaa wuxuu la soo istaagayaa: waddankan anigu qolaan matala, anigu baarlamaan baana, anigu Soomaalidaan u hadla, anigu shacabkaan u hadla. Xagee shacab uga hadlaa? Kaasoo kale waa inaad marka ka daba hadashaan oo go-aan ka soo saartaan oo tuka cambaarle ka dhigtaan. Maanta baarlamaanka waxaan ahayn oo aan haysto ma jirto. Codkaygaasna waxaan rajaynaya inuu ini soo gaaro. Waxaan rajaynaya inaad wax badan ka fahantaan. Anoo gabara waxa aan fahmay idinka ma fahmi liidin, laakiin waa dulaysan tihiin. Rag dulaysan baa raba inay idinku ciyaaraan, oo rabaan inay madaxiina qabsadaan, oo rabaan inay ini duleeyaan, oo rabaan sharaftiina inay ku ciyaaraan, oo rabaan sumcadiina inay dilaan, oo rabaan inaydinaan magaca bulshadiina ku dhex yeelan. Iska qabta marka, iska qabta. Waa hal iyo labo. Anigu ma aaminsani inuu baarlamaankeyga sharafta leh ee qiimaha leh uu wada xun yahay, ma aaminsani. Waxaan aaminsanahay inuu baarlamaaniti sharaf leh oo geesiyiina oo calool adeyg leh oo karti leh oo go-aan leh, hadday wax maagaan inuu joogaan aaminsanahay. Taasaana niyadayda kusan tahay oo aan aaminsanahay inuu dowlad ay ii hirgelayso, because baarlamaantigaygaan ogahay, wiilka Soomaaliga baan ogahay. Ma aha rag la dulaysto, mana aha rag la bahalkeeyo. Soomaalida raggeedu ma aha rag dulaysan, mana aha rag liita. Waxaan inii dhaliilayno oo inii cambaaraynayno waa kan xun baan rabnaa inuu sida kuwa fiican tooso. Sababta annaga idin dhalay, hooyaa iniin nahay, walaal baa iniin nahay, xaas baa iniin nahay, garabka yagi baa tihiin, waxa aan ku faanaa tihiin. Ragga Soomaalidu qiimaha aan ku joogno ee aan ku faano ee halkaa markaa istaago dhaho gabar Soomaaliya ah, wiil Soomaaliya banaan igama tegayo. Halka haddii gaarigu iiga hadlaabo oo aan taagnahay, wiil Soomaaliya ima dhaafayo, wuu ii istaaga. Maxaa kugu dhacay? Xagee ka hadlaysan tahay? Ma ku qaadaa buu ku dhihi. Sharafta ku jirta iyo karaamada ku jirta marka mid xun oo dilaala oo maskaxda laga qabsaday oo inuuba Soomaaliya haba shaki ku jiro oo laga yaaboba ciyaalkii nala kusoo daadiyay inay yihiin, inuu marka sharaftayada ku ciyaaro oo raggayaga uu sumcad dilo, ma yeelayno. Idinkana waxaan idinka codsanayaa, anoo ini baryaya oo ini codsanaya oo maxay ahatay karaamada iyo sharafta aad ii haysiin idinku weydiisanaya, inaydinaan yeelin. Taasaan idinka codsanaya, taasaan idinka codsanaya. Baarlamaanka iska qabta dilaalka, iska qabta qarindumiyaha, iska qabta dabadhilifka. Axmed Beenaale, adaa ah walaalkey, adoo kalaa waxba kutooda waa kanoo kaleeto, kuwan oo kalea idinku dhex jira. Hadda kan Soomaali maa, Axmed Awnuur wataa buufiya, kanoo kaleeto ma garat. Marka kuwan oo kaleeto waa kuwa ama meelaha ku jiray oo dowladda Siyaad Barre ay meelaha uga carartay oo kuleejyada ku jiray, ama waa kuwa nala kusoo dhex darsaday oo meelaha ka yimid, Soomaali sheeganaya. Kuwaas waayo kuwa la rabo inaa iska qabataan. Kaasoo kalaa shilin laydinku soo dhiibaa. Halkan uu igu jiraa, Soomaaliyuu soo qoraya, beenaaley waayuu leeyahay, because kelmadda fiican way dhibtaa. Kaasoo kale waa khaa'in, waa dulli, waa dabadhilif, waa waxaan meel u socday meel ka socdo midna garanayn. Kaasoo kaleeto, midkaasoo kale waayo marka midka la rabo inaad iska qabataan. Sababtaa maqaarkii inii ka egyahay Soomaali baad u malaynaysiin, Soomaalina ma aha, Soomaali ma aha, maskaxda Soomaalika ma aha, garashada Soomaalika ma aha, wuxuu yahay ma jirto.
Wax uu yahay ma jirto, wax uu yahay ma jirto. Ballan waayo inaan profilkaaga dib u raaco markaan hadda meesha ka baxo oo waxaa tahay soo ogaado, Facebooka kusoo dhigo. Igu ogow taas inaan kusoo dhigo Facebook. Waxa weye marka kaasoo kaleeto baa idinku dhex jira baarlamaanow, kaasoo kalea idinku dhex jira, kaasoo kale dowladda ka dhaqaaqi la'da. Dowlad maxay qabataa? Waxba ma qaban karaan Farmaajo iyo Khayr hadday wanaag kasta rabaan, hadday magac kasta rabaan inay dowladda gaarsiiyaan. Sababta ah markii ay buuxdo baarlamaanka, markuu dulaysan yahay baarlamaanka, markuu wax wadayn baarlamaanka, markuu cadowga qabanayn baarlamaanka, markuu laalush qaadanayo, waxba dowladda ma qabanayso. Weligeed way iska daba wareegi. Sababta dowladdu u fiirso hadda intii yarayda qallalaasaha ama doorashooyinka, wiilkan maanta la dooranayo, wiilkii ka horreeya uu joogay, culayska yimi iyo hakadka dowladda galay, halkaas waa inaa iska qiyaastaan. Sababta haddaynaan muhiimad lahayn oo baarlamaanity qiimo aydnaan dowladda ku lahayn, ma layni tabeen, mana hakin karin lahayn. Ilaa tiina xalisantay wax dhaqaaqay male, wax dhaqaaqay male. Taas marka waa inaad ogaataan, waa inaad ku xisaabtantaan, waa inaad ka hortagtaan dilaalada, waa inaad ka hortagtaan dabadhilifka, waa inaad wax noqotaan oo muuqataan oo shacabka aad matashaan, aad sida ay inii doorteen oo inii aamineen oo kitaabka aad ugu dhaarateen aad u matashaan. Soom baa soo socda, hawlna waa laydinka rabaa. Idinkoo bil Rabadaan ku jira, haddii aad wax khayaantaan, ilaa waad shaqaynaysiin, aad wax khayaantaan, ogaada inaad luga-aysiin, ogaada inaad luga-aysiin, inaad luga-aysiin. Ogaada wiilashan baarlamaanitiga ah ee yaryar ee hadda soo galay, ee maxay ahaytoy, waa in iyaguna qaadanin laaluushka, waa inayan noqonin dabadhilif, waa inayan noqonin kuwa lagu soo xisaabtamo. Carab iyo Etoobiyaan iyo balaayo dhan waxay kusoo xisaabtantaa baarlamaankan lacagu geynaya. War baarlamaan kala qaybiya, adigu hebelow meeqaa ku taageersan intaa, intaas sii, adigana meeqaa ku taageersan intaa, intaas sii, si aynu u dumino. Halkaas waay meesha laga intii laynii qaybiyaa. Hadhowaad waxaad maqashaa ama mooshin baa socday, ama dowladdii baa wax lagu celiyey, ama waxbaa hirgeli waaye. Allayla adaa dulli ah, Xasan Warsame, adaa dulli ah. Farmaajo iyo Khayre dulli ma ah, adaa dulli oo daba dhilif ah oo waddankaagii iyo dalkaagii iyo sinjiyadaadii iyo magacaagii iibsanaya oo waxba ku dhibin, waxba kuma dhibaan. Because qofka markii wax dhibaan buu wax damqaa ama wanaag iyo sharaf uu ka shaqeeya. Adaa dulli ah. Kan la rabo baarlamaanku inay buufiyaan oo Soomaalidu aragto oo inta wanaagga jecel ay aragto, ee Midnimo Qaran iyo Nabad iyo Nolol iyo inta wanaagga jecel ya iyo Goobsoor iyo inta wanaagga jecelba ay buufisana waa adiga. Inta aan waddanka ka ceshanayno, ka difaacanayno waa adiga. Adiga waaye kan la rabo in la buufiyo oo cudurka ah oo jirada ah oo qabiilka iyo qurunka iyo wadan la-aantana dhigay. Adiga waaye, adiga waay. Inta hadda ku jirta 100 koray u dhaafayaan. Adigaa keliya hadda waxaad waddankaaga caynaysa, adigaa keliya waddankaaga inuu dego ama wanaag laga sheego diidan. Bal ka war meesha aad taaganta, xataa ma xisaabaysid meesha aad joogto, ma xisaabaysid, xataa isma qiimeynaysid. Qofku markuu duloobo oo nolosha ka dhaco saasaa lagu gartaa. Ma isqiimeynaysid xataa qiimahaagii iyo noloshaadii iyo sharaftaadii xataa ma qiimeynaysid, ma dhehaysid bal aan isweydiiyo. Sababta waxaa la horaa waxaa loo yidhi wadar iyo waaxid yaa waalan? Waaxidkaa waalan. Sababta ah wadartu waxay isku raacdo waa waxay kasoo tashadeen ama wax ay isku dan u arkeen waayo. Baarlamaankayga sharafta leh iyo ninka wadaadka maanta la doortay ee xilka loo dhaariyey, anigu horaan kuugu sheegay hambalyadayda iyo salaantayda iyo mahadnaqayga. Maalinta baarlamaankaas uu shaqo bilaabo oo shaqada u horeysa aad qabato oo wax fiican, hadda 100 baa lagu akhriyey oo liisa buu madaxweynaha, khayr Allah siiya, Allaha karaameeyo, uu sheegay oo u baahan oo taagan oo in la qabto ah. Intaa markaad wax cun ka qabato, maalintaasaan kuu hambalyeynaya, maalintaasaan kuu mahad celinaya. Hadda laakiin waxaan kuleeyahay walaalkayow, baarlamaankan laaluush qaatayaashu ka buuxaan, baarlamaankan kala qaybsan, baarlamaankan qabiilka ku shaqeeya, baarlamaankan kala dunsan isu keen oo intii wanaagsanaydna ay ku dhex dhunto, ku wareerto, meelay aadiyo meelay u dhaqaaqdo ay garan la'yihiin. Isku dubarid, israaci horta, iyaga shaqo ka qabo. Markaa ka dambena dowladdan u shaqeeya oo meel mariya oo ciidankan taakuleya, oo ciidankan u hiiliya, oo dowladda u hiiliya, oo dalka u hiiliya. Maalin baa idin qoraysa, wallaahi haddaad taa samaysaan taariikhda way idin qoraysaa, weligiina waa taariikh baad lahaanaysiin. Baarlamaankii adduun ogaada, hal ku xisaabtama. Dowladdan haddii dowladdu ay dhisanto oo waddanku dowlad helo, wax kastoo ina soo maray record bay noqonayaan. Waxaa la dhigayaa library-ga. 91-kii kasoo bilow, dowladdii Maxamed Siyaad Barre, Allah u naxariista, kasoo bilow, 91-kii keen, soo wad, 30-kan sanoon burbursanayn ku keen, tan hadda joogta ku keen. Wax alla wixii soo dhacay taariikh baa laga dhigi, iskooladaa lagu dhigi, library-yada la dhigi, si ilmahan iyo ilmahay sii dhalaan iyo ilmaha dhalan doona ay u arkaan sida Maraykan iyo Yurub iyo adduunyadanu ay taariikhyadooda u yaalaan library-yada baa anagana taariikhdeena u dhigaynaa library-ga. Hadha wayna xusaysaa baarlamaanka xilligaa jiray muxuu qabta, saasuu ahaa, kanuu ahaa, kanuu ahaa. Inaad soo gelaysan oo layni qoraayana ku xisaabtama. Taariikhda la qori doono waad gelaysan. Nin walbow iyo baarlamaan kastow oo waddankaas soo maray wuxuu ahaa iyo wuxuu soo qabtay iyo meeshuu gaaray waa la qoraa. Record yaal oon weligiis dhumin oon weligiis hallaabin buu ahaana. Wiilkaaga akhrisan doona. Marka adoo baarlamaanka ku jirtay oo wiilkaagii uu markuu akhristo uu arko aabihii inuu laalushqaate ahaa, aabihii inuu dowladdaas waagaas ay burbursanayd kii dhuminayo uu ahaa, waxa weeye ma farxaayo wiilkaagu. Cuqdad iyo murug iyo ciil baad uga tagta. Wiil asaagiisa lama tartamayo, wiil asaagiisa lama kaftamayo, because waa taariikh qoran. Ha arkinina maanta burburkana haysta, ha arkinina maantay wadamada shisheeye ee na gadanayo, ha arkina maantay wadamada noo soo shaqo tegay ee tabaryaridayada iyo dulligayaga iyo baaba ayaga arkayaan. Soomaali baa nala dhahaa, ma baaba'no. Ilaahayba nooguma talagelin inaan baaba'no. Insha Allah waan guulaysanaynaa, because dad muslimaan nahay, dad Ilaahay yaqaan baan nahay, dad ummatu Nabi Maxamedaan nahay, dad muslim wada ah baan nahay oo diintooda ku fiican oo ku dhegan. Meelahan xataa haddaan nimi, gabdhaha iyagaa ugu sharaf badan oo xijaabka wata oo asturan oo wanaagsan, wiilasha iyadaa sunnadu ka muuqataa, waa la is yaqaanaa. Dad saasaana. Marka Ilaahay qof kasta oo diintiisa quweeya isna wuu quweeya, ma hadleeyo mana halago. Taasaanaan aaminsannahay anagu haddaan Soomaalina. Ilaahayna ma halaagayo, mana dabar go'ayno, mana halaabayno. Laakiin adigu taariikh xun ha ka tegin, adigu taariikh xun ha ka tegin. Rikoorka yay kuu gelin, library-yada yaan lagu dhigin. Waxaan la hadlayaa baarlamaanka maanta, hadalkayga baarlamaanka waay. Ha noqonin marka qolada hadhow taariikhda laga qoro. Hadda meeshaanaan joogo, markaad jaamacadaha baranayso ood rabto inaad survey samayso oo library-yada aad tagto, madowgii la keenay waddankan wuxuu soo maray, dadkii soo qabtay, dadkii maanta meeshaan ay joogaan u dagaalamay oo u fariistay oo u fekeray, kulli taariikhda ay ku qoran yihiin. Waad helaysaa library-ga markaad tagto, waad fiirini. Markaad fiiriso waa murugooni, marmarna waad farxi, waxaad dhihi: "Wallahi waddankan basaanu soo maray, annaga amaanba kaba fududnahayba." Sababta waama ka fududnahay iyaga. Markaad akhriso taariikhahooda waabay naga daraayeenba, wayna naga xumaayeen. Maantana waa kaa rag baa u fariistay oo usoo fekeray oo soo badbaadiyay markay arkeen inay khatar ku jirto. Marka kuwa taariikhdaas gala oo maanta halkan la ciseeyo oo kale noqda, waa ina xusaynaa, taalooyin aynii dhisaynaa, sharafaad yeelanaysiin, magac baa nagu yeelanaysiin. Baarlamaankan tobnaadow waa ka duwantihiin baarlamaanadii hore, waa ka duwantihiin baarlamaanadii hore. Ku xisaabtama, sababtoo baarlamaanadii hore jaaniska aad hesheen ma helin, supportka aad haysataan ma haysan. Waxbay qaban lahaayeen, laakiin ma haysan meesha jaaniska aad haysataan maanta. Taa ogaada. Waxaad haysatiin dad ini support garaynaya, waxaa haysatiin waddan dhaama kuwii iyagu ay kusoo shaqeeyeen. Rag waagaas joogana way ku jiraan. Waraysta, waraysta, day beenta aa moodaysaan, waraysta iyaga. May helin jaaniska aa hesheen, sababta inay wax qaban lahaayeen baa laga yaaba. Idinku laakiin waa ka duwan tihiin. Waddan xoogaa hagaagaad haysatiin, waddan la aqoonsadaa haysatiin, waddan caalamku uu ictiraafsanyaad haysatiin, waddan lagu xisaabtamaya haysatiin, shacab iyo adduunba uu ku xisaabtamaya baa idinku joogtiin. Waa ka duwantihiin marka kuwa kale, waad ka duwantihiin, waa nooga duwantihiin, waa inay ka fiiro dheera. Tallaabadii aad qadani meesha istaagtaanna waa noo xisaabsan tahay, because meesha waqtiga aad joogtiin baa kalifaya. Ku xisaabtama marka, ku xisaabtama marka baarlamaankow. Waxa weeye waa inaad dardar gelisaan, waa inaad arrimaha laynii soo gudbin doono ee inii hor yaallo aad dardar gelisaan, waa inaad dabadhilifka iska ilaalisaan, waa inaad lacag aydinaan qaadan.
Waa inaad shaqo qabataan waddanka, waa inaad shaqo ka qabataan, waa inaad Xalane fiirisaan oo isaga nafkiisa aad ka keentaan war maxaa ku jira meeshaan. Idinka haddaad tooshka ku ifisaan, wallaahi wax badan baa isbedelaya. Xalane inaan nala ku duminayn, Carab iyo Etoobiyaan inuu Xalane noo gelin haddaad keentaan, annagana sharaf iyo support baa naga helaysin. Halkana idinka support garaynayna oo weliba idinku taaganayna oo waxaad soonba dhigtaan. Dowladduna hadday intaad go-aan keentaan ay qaban weyso, iyada nafteeda tooshkaan ku ifinayna. Sababta iyada nafteeda uma taageerayno annagu inaan waxba qabanin. Waxaan u taageeraynaa wixii ay qabataa haddaba ku taageeraa. Hadday iyadu dhaliil keento oo wax keento, waa ifinaynaa, noo soo gudbiya. Idinkoon hadlin annagaa sheegayna. Sababta dowladda annagu waxaanu u rabnaa inay meelna gaarsiiso, inay qarannimo noo soo celiso, inay sumcad noo keento. Ma rabno inaan iska taageero laakiin aan waxba qabanin. No, ma rabno midaas. Idinka waayo marka kuwa idinkana sharciyada dowladda ay idin leedahay waa lagu shaqayn karaa oo waan rabaa inaan ku shaqeeyo oo waxbaan rabaa inaan ku bedelo, socodsiiya, ka dooda. Weliba ha iska socodsiinina, ka dooda oo fiiriya oo naga turxaan bixiya. Sababta ah hadda meeshaan lagu degan yahay Xalane, wixii lagu saxiixayba kolley baarlamaanka ansixiyey. Waxyaabahaasoo kale naga fiiriya. Dowladdu hadday keento nafteedu hay-ado ay leedahay waddankay ka shaqaynayaan oo waxbay soo kordhinayaan oo waxbay socodsiinayaan, akhriya, noo soo bandhiga. Yay noqonin wax oo qarsoonoo waddankeenii lagu gurtee. Idinka waayo kuwa anagu aanu dhegaha iyo indhaha iyo maqalka iyo maskaxda noo ah iyo lugahe. Socodsiiya. Baarlamaanada dowlad goboleedyada dad baa baarlamaanka ugu jira oo matala. Iyaga nafkoodu ha socodsiiyaan, ha ka hadlaan wixii dowlad goboleedyadu ku qaldan yihiin, ha sheegaan wixii ay ku saxsan yihiinna ha sheegaan, ha la xisaabtamaan, ha dhahaan meeshaan waxaana dowladdu ay dowlad goboleedyadu ay kaga qaldan tahay, waxaana way kaga qaldan yihiin. Sababta baarlamaanadan meeshaan ku jira dowlad goboleedyada ka mid ah. Dowlad goboleed kasta oo Soomaaliya ka jirta oo aan ka ahayn waqooyi, waqooyi xataa way ugu jiraan sidaan ogahay. Dowlad kasta oo ka jirta, xataa dowladda waqooyi Allah ka dhigay, baarlamaanka rag baa ugu jira, rag baa ka matala. Ma aha marka inay dowlad goboleedyadii ay iyagu iskood isaga hadlaan. Aawo dadkay soo dirsadeen? Aawo baarlamaanka ka socday? Aaway dadkii baarlamaanatiga ahaa ee la doortay? Aawo dadkii la doorto baarlamaanatiga ahaa? Waa inaad ka hadashaan, waa inaad socodsiisaan, waa inaad maaragtay aad meel geysaan. Iyaga nafkooda qaladkooda iyo saxooda waa inaad u sheegtaan. Baarlamaanow, meesha aad isdhigayso iyo meesha aad joogto labay kala tahay, labay kala tahay. Baarlamaan, meesha aad joogto iyo meesha aad isdhigayso labay kala tahay. Waa inaad ismuujisaan. Kuwa dowlad goboleedyada laga soo doortay aawe? Weli iyagoo wax saxa iyo wax qalada midna ka hadlaya ma arkaysid. Mise way la qabaanoo baarlamaankana waxay rabaan inay shilinka ka qaataan oo kuwa nala kusoo darsaday laaluush ka qaata waa iyaga, waa kuwa gobolada laga soo diro miya? Annaga saasaan u aragnaaba. Kuwa dowlad goboleedyada laga soo diro waaba kuwa show laaluushyada iyo dilaalka iyo dhinacaas noo qaabilsan baaba iyaga ah oo nagu dhex jiro. No kuwaa nafkooda baarlamaanka aqalka sare iyo aqalka hoose waxaan ka codsanaya, hadday iyaga yihiin tooshka ku ifiya. Dowlad goboleedyada dadka laga soo diro hadday yihiin dilaaliinta iyo danaystayaasha iyo qarandumiska nagu dhex jira, ku ifiya tooshka. Kolley awalba qabiil iyo oday baa keenay, wax sharaf kuma imaanin. Waana inaadna gaarsiisaan nin iyo cod si aan uga baxno silicaan iyo danaystahan iyo dilaalkan. Idinkaanana gaarsiin kara Ilaahay ka sokow. Ilaahayna la kaashada, Ramadaanka Ilaahay la kaashada, barya, ducada waa la aqbalaaye. Annagana waxa weye waa inii soo ducaynaynaa in Ilaahay inii fududeeyo hawsha aa haysiin, dhibka aa ku jirtiin waa ogna. Laakiin haddana waxaa la yidhi digsiga maxaa karka ka keena dabka uu saaran yahay. Waxa naga qaylisiinaya waxa weye waa wadanka yagaan rabnaa. Waxaan joognaa wadan dadkii lahaa ay dhisteen, kan iyo mid ka daranna soo maray. Saasaan rabnaa marka annaguna inaan meel u gaaro. Saasaan rabnaa annaguna inaan wadan u yeelno, maalin taariikhda u gallo. Waana idinka dadka aan ku xisaabtamayn, waa idinka dadka taariikhdaas samayn kara ama dumin kara. Laakiin hadduu baarlamaanku noqdo kan dowladda lugtahaaya, maalin mooshin la taagan, maalin muran la taagan, maalin cayl la taagan, maalin meeshu wax qaban lahaa xukuumaddii iyo madaxweynihii iyo rais baarlamaankii ku baalkii ra-iisul wasaarihii ku taagan, hadday idinka noqdaan, xaggee loo soconaa marka? Xaggee la aadaa? Meel la aadaya male. Idinku marka iska ilaaliya Haddaad wax dhaliilaysid iyo haddii kaleba, dowladda idinka waay, idinkaa keenteen, idinkaa dhasheen, idinka idinka timi. U taga, la fadhiista, saxa. Laakiin ha noqonina kuwa la adeegsado oo iyagu kow noqdo wax dumiya. Ha noqonina. Kii aad aragtaan wax duminayana qabta. Kii aad aragtaan oo wax duminaya qabta. Aad iyo aad baad, maxay ahayte, u tihiin dad qiimo leh. Sharaf baad naga mudan tihiin. Ha iska qaadanina sharafta iyo karaamada. Ha iska qaadanina sharafta iyo karaamada. Inaan inii sacabtino oo xaflado inii dhigno oo ini qiimayno oo markii aad meelahan vacation u timaadaan guryaha inay ka soo baxno, inii hurdi weyno, naga kasbada, naga kasbada, because haddaa wax noo qabataan waa naga mudan tihiin. Ma aha idinka inaa wax qabataan annaguna aan garan weyno sharaftiina. Waa inaan sharaftiina garanno, idinkuna aad garataan wax aan rabno iyo meeshaan u soconno iyo wax aan rajaynayno iyo wax aan ka filayno. Intaa waa inaad garataan baarlamaanka haddaad tihiin. Ilaahayna wuu inii fududaynaya niyadiina iyo kitaabkii aad marteen oo gacanta saarteen haddaad ka dhabaysaan. Wallahi Ilaahay wuu inii fududaynaya oo khaa'inimada iyo laaluushka iska daysaan. Waan ku salaam walaalkay Rashka, aad baan kuu salaamaya inaade. Waxa weeye marka walaalayaal, waxaan leeyahay baarlamaankow, baarlamaankow, waa ini fiirinaynaa. Weliba ninkan cusub ee laynii doortay iyo hadda saa u shaqaysaan. Maanta xafladiina ahayd, berri kolley waad shaqo gelaysaan. Wixii ka dambeeya idinkaa ishu idinku haynaa, sidaad wax u dardargelisaan, sidaad u hadashaan, sidaad wax u socodsiisaan, sidaad dowladda u dhistaan, sidaad cadow nooga celisaan. Siba waad aragtiin cadowga soo socda, waa aragtiin, waa aragtiin waddankiina sida loo boobayo, waa aragtiin si laynii kala gadanayo, waa aragtiin si sharaftiina dhulka loogu ciyaarayo oo dhulka loo dhigayo. Seed u ogolaateen? Ragga Soomaalidu rag qiimo badan oo karti badan oo dhiig leh oon gumaysi ogolayn bay ahayd. War annaga gumaysi ma ogolaano. Maxaa idinku dhacay? Annaga ragga iyaga baa tihiin, raggaan ku faanaynaa tihiin. Maxaa ini haaya? Waa inaad qiimo isu yeeshaan. Laguma aqoonin wiilka Soomaaliga ah meel kastuu joogo, gaajo kasta hadduu u dhimanayo, duurka hadduu ku jiro, gumaysi ma yeeli jirin, gumaysi ma yeeli jirin. Waadna ogtihiin waddankan wuxuu soo maray iyo taarikhda. Kulligiin waddankan wax kusoo barateen, kulligiin taariikhda waddanka waa ka warhaysiin. Ma ihidin dadka yagaan qaxootiga ku hogo meelahan alif ba'da wadamada kale loogu soo dhigdhiga ma tihidin. Dad waddanka wax kusoo bartaa tihiin, dad waddanka taariikhdiisa ka warhayaa tihiin, dad waddanka meesha loo soo maray iyo dhibka loo soo maray ka warhayaa tihiin. Waa inaad marka dullinimo ma yeeshaan. Wiilasha Soomaalida waa rag qiimo leh oo sharaf leh, ma yeelaan dulli, mana qaataan dullinimo. Kaas xataa laaluushka qaadanaya, isagoo madaxa hoos u dhigayo ka xun buu haddana qaadan oo leh meelaad kolley u noqoto. Anigu waxaan aaminsanahay kaas xataa dabadhilifka ee laaluushka qaadanaya ee waddan shisheeye inoo keenaya inuu isleeyahay, wallahi hadda waddanba ma haysatid, bal iska noolow. Hadduu arki lahaa waddan hore u socda iyo dad isku duuban, ma yeelayo laaluush. Aniga taasaan aaminsana oo ku jooga halkaa oo ku taagnahay wiil Soomaaliya inuu laaluush yeelayn, laakiin dantaa ku qasbaysa. Wuxuu isleeyahay kolley hadda wax ma haysatid, dowladna ma haysatid, shilinkaaga iska qaado. Marka kaas xataa xoogaa calooshana ka ciishoonaya, muxuu ahaa, dilaalna raba inuu noqdo si u badbaado, idinka waay kii badbaadin lahaa, kuwii badbaadin lahaa meeshaa gaar ka soo saari lahaa idinka waay. Baarlamaan oo idinka waay. Dadka yagaan qurbaha ku noolna waan daalay, waan rafaadnay, waddan baan u xiiso qabnaa, waddan dad la dhistaan maalin walba u dabaaldegnaa, maalin walba, maalin walba shay bay leeyihiin oo ay soo bandhigaan oo taariikhdooda iyo waqtiyada ay soo mareen ah. Marka annagana waddanka iyaga baan rabnaa inaan saa ugu dabaaldegno, inaan ka sheekayno, inaan bugaagta ku loogu dhigo ciyaalka iyaga, inay taariikhda laabareeriyada gasho wixii aan soo maray. Marka waxaan ka ilaalinayaa oo inii diidanahay wiilal qiimo leh oo sharaf leh oo Soomaaliya oo qiimo iyo qadarin leh oo garabada aan ku taaganahay ah inay taariikhdoodu noqoto taariikh madow loo geliyo librariyada. Way imaani, ha u malaynina inay imaani. Maantaba lama filaynin in Soomaaliya ay meesha gaarayso, in idaacado inta lasoo furo, muxuu aha, Facebook soo baxo, Soomaali san waddankeeda uga hadlayso, lama filaynin. Wayna imaata. In waddankeena uu dhihi karo, war anaa waddankaan iska leh, maxay ahaytoy, waxaan rabaan ka samaynaad, waxaan rabta kama samaynaysa, iiga bax. In waddan Soomaali uu heerka gaaray lama filayn, waana joogtaa, way socotaa. Taa iyo mid ka weyna waa sugaynaa. Marka waxaan leeyahay Baarlamaantiga iyo dadka baarlamaanka wiilasha noogu jira oo sharafta leh, meeshaas waa inaad arrinta ka wadaan, waa inaad maaragtay sharaf isu yeeshaan. Sharaf baad leedihiin, qiimaad leedihiin, waa inu ku faanaa, waa inu ku faanaa. Ha arkinina canaanta iyo maramarkoo aynu cunayna, ha arkinina. Waxa inii canaanina isweydiiya. Haddaa aragto qof aan ku dhegannahay ama qof aan dhaliilayno, waxbaa qaldan, waana sheegaynaa waxa qaldan. Sababta madaxweynaha hadduu wax qaldo waa sheegaynaa, anaguna matala. Baarlamaanku hadduu wax qaldo sidoo kale, xukuumadda hadday wax qaldo sidoo kale, because annagu waxaan rabnaa wanaagaan rabnaa, wax fiican in nala ka sheegaan rabnaa, wax fiican inay noo dhaqaaqaan baan rabnaa, meel fiican inaan maraan rabnaa, waddanka iyagu in hor socdaan rabnaa. Taasaa keenaysa marka inaynu ku dhegno, waana inu ku dhegaynaa. Hadda haddaydin, haddaama inii sheega, haddaydinaan dardar la soo bixin oo isbeddel keenin oo wax wanaagsan soo dhigin, waa in sheegaynaa ciladihiina iyo meelaha in ka dhaliilayna, halkaasaan soo dhigaynaa, taariikhdayna inay ku jiraayaan. Weliba midka uu yahana waa magac dhabaynaa, halkaasaan soo saarayna. Kan laaluush qaata oo aan aragno waddanka iyaga iyo qaranka iyaga inuu duminayana waa sheegaynaa. Laakiin weli waa ini xeerinayna, weli waa ini dhowraynaa, weli waxaan leenahay wax xaalad adag ay ku shaqeeyaan, waddan dhib badan soo maraa joogtiin, waddan maxay ahayto in haddii mana seeflabood la noqdo ma fiicna. Waa ini fiirinayna, waa ini sugaynaa. Laakiin hadda jaanis baa haysatiin, jaanis aan baarlamaanadii hore soo marin baa haysatiin. 9 baarlamaan baa idinka horreysay, ma helin jaaniska maanta haysatiin. Baarlamaanka 10aad ma helin. Waa inaad ka faa'iidaysataan, waa inaad sumcad iyo karaamo ka tagtaan, waa inaad meel gaartaan, annagana meelna gaarsiisaan, idinkuna magac isu yeeshaan. Wiilka la doortayna waxaan leeyahay, walaal, baarlamaankan adaa hormuudkoodii ah, madaxdoodii adaa ah. Madax mas madaxaa laga dilaa baa leeyahay, madaxii adaa ah. Adiga ha noqonin kan ay kusoo xisaabtamaan shisheeyo, ha noqonin midka ay dhahaan ninka baarlamaanka haystaaba aan jeebka noogu jira, ha noqonin. Waa inay noqoto midka ay ka baqaan oo ay dhahaan ninka madaxda u ah baarlamaanka looma geli karo, oo xabadda baarlamaanka adiga aad ku hoos yimaada aad og tahay, oo kii aad aragto inuu laalush qaadanayo ama kii aad aragto wadankii inuu ka hortegayo, waa inaad tuka cambaarla ka dhigto, sidii saa u bixiso tin cajiin laga siiba camal, waa inaad siibto banaanka dhigto, waa inaad baarlamaanka nafkiisa kala hufto oo kala haadiso. Laakiin waa inaadan noqonin midka isaga lagu soo xisaabtamo, midka isaga lagu soo xisaabtamo ee la dhaho alla lehe baarlamaanka ninka ugu sarreeya. Sababtoo adigu waxaa tahay meesha keli ah ee baarlamaanka uu ka dumo kana dhismo, adiga waay. Ciyaalkan yaryar adiga waay, adaa dhalaysa adiga. Marka waa inaad meel gaarsiiso baarlamaankan, waa inaad meel gaarsiiso, waa inaad shaqaysid, waa inaad muujisid qof kasta waxa uu yahay. Xataa baarlamaankaa kii aad qalad kula aragto la fariiso, sababta meelaha aan ka shaqayno qalad haddaad gasho ama shaqadaada loo bigi waayo, supervisorkaa lagu gudbiya, isagaa kula fadhiista, public laguma soo dhigo, isagaa kula fadhiista, waa lagula hadlaa. Haddaa isbedel weydo warning lagu siiya, haddaa isbedel warning kalaa lagu siiya, maalinta waa lagu cayriya. Samee sidaa u dhaqan, sida dadka u shaqeeyaan, sida baarlamaanadu u shaqeeya u shaqeeya. Baarlamaankaaga kii aa aragto inuu qaldan yahay, adigoon canaanan, adigoon dadka tusin, la fadhiiso, u sheeg, waxaa dhahdaa waxaanaad ku jirtaa, waana ku ogahay, ka joog. Haddaad ka joogi weydo, banaankan ku keena, bulshadan ku tusaa. Wallahi inuu sameynayn mar dambe umana noqonayo. Soo baarlamaankaaga waa inaad tayo u yeeshaa, markaasay kaa damaynayaan oo ku sharfayan. Sababta markaas saas yeesho oo midkaa dulliga ah aad la fadhiisato oo wax tusto ood u sheegto inaad og tahay, hadduu joogi waayana aad bulshada sheegayso, sharaftiisa isaga kaa jecel. Wiil Soomaali baan aqaanaa, ragga iyagaan aqaanaa. Ragga Soomaalida waa rag aad aad sharafta u jecel, aad qiimaha u jecel, aad u jecel in la sharfo, ay magac yeeshaan. Kaas khamrada cabaaye, daroogada cabaaye, nolosha ka dhacay halkaa taagan, ma jecla inaad caydo, ma jecla, because way ku jirtaa, way ku jirtaa, dadnimadii baa ku jirta, dantaa ka xoog badisay ma ogi, way ku jirtaa. Soo ragga Soomaalidan kuu garana waxa weye, waa inaad marka u sheegtid, wallahi isagaa isbedelaya. Marka waa adigana way ku sharfayan, way kaa damaynaya, waxay leeyihiin wuu ku ogyahay intuu ku ceebayn lahaa. Marka sababta adigu haddaa halkaas soo istaagto tidhahdo qofkaas xilligaasaan la hadlay, qaladkaasuu ku jiraa, xilligaasaan la hadlay, xilligaasaan la hadlay, keligayaa la fadhiistay, wuuna isbedeli waaye, haddana bulsha idinkaa inii soo dhex dhigay ninkaas, wax waaye waa u dhammaanay, ma rabo. Marka wiilasha Soomaalida waa rag qiimo leh, Ragga yaga rag sharaf le waay. Arkinina midka aan ku dhegayno oo aan iska canaananayno. Rag qiimalaa Ilaahayna siiyey, rag sharaf laa Alla na siiyey, rag aan ku faana Alla na siiyey. Gabadha Soomaalida iyo gabadha kale isku mid maaha. Halkaa adoo maraysa, haddii wiil allowaad usaa kuu fiiriyo oo wiil Soomaaliya marayo, wallaahi ma lagu xiraya iyo ma lagu xiraayo ma dhahaye, dharbaaxadu u dhiibi. See gabar Soomaaliya mana ku yaqaan, isku qabiil ma tiidin, isku midab, isku meel kamaydinaa imaan, kumaba yaqaan. Waxa laga yaaba xataa magacaaga iyo meelaa kasoo baxda inuu aqoonin, laakiin dhiiggaa wada. Ragna qiimahaas leh oo sharaftaa leh baan haysanaa. Ma aha marka mid xun oo dulli ah inuu wiilasheeda ku ciyaaro oo sharaftayadii gato oo wiilasheedii u duleeyo, uu ka dhigo ragga Soomaalidu inay wax dhintay yihiin. No, ma yeelayno, ma yeelayno taas. Annagaa dhalay, annagaa korinay, annagaa qabaan, annagaa la dhalanay. Magacooda iyo sharaftooda iyo muuqoodaana wax ku nahay wiilasha. Marka ma ogolin baarlamaanka iyaga in la caayo, ma ogolin baarlamaanka iyaga maalin walba in lagu tilmaamo waa laalushqaatayaal, ma ogolin baarlamaanka iyaga in la dhaho waa calooshooda shaqaystayaal, ma ogolin baarlamaanka iyaga in la dhaho iyagaa laaluush la siiya, iyagaa la kala gatay, iyagaa maanta la kala wataa, gruubkaasaa wato, lacagaa loo qaybiyey. Way i dhibtaa, wallahi way i dhibtaa maalintaan maqlo baarlamaankii lacagaa loo qaybiyo, laba qolay u kala jabeen, qolaa lacag la siiyo, qolaasaan la yeelin, because waa ogahay ragga Soomaalida qiimahooda iyo waxa aan ku faano oo ku joogo inay iyaga yihiin. Aad bay ii dhibtaa, aad bay ii dhibtaa arrintaas. Marka ma rabo in raggayga sharafta leh ee aan ku faanayo ee aan rabo waddanka gabdha ma xoreynayaan. Waxa xoreynaya waa rag, waxa qoraxda ii taagan waa rag. Way ku jiraan gabdho askara, laakiin majority-ga waa rag. Gabdhaha askartana waa naqaanaa, gadaal baa la mariyaa. Ragga iyaga waay waxa dhammaada oo dhinta oo dhaawacma oo xubno beela. Waa iyaga waxaan ku hurdo. Marka waa iyaga waxa aan ku faanayo, waa iyaga waxa aan ku jiifo. Ma jecli marka in la caayo oo la dhaho baarlamaankii saanu ahaa, lacag baa Carab ka timiyo baarlamaankiyaa lagu qaybiyey, baarlamaankii baa mooshin wado, lacag baa la keeno, laba qolay u kala jabeen. Aad bay ii dhibaysaa. Marka middaas waa inay idinkana idin dhibto. Waa inaad marka ninka madaxda laga dhigayo waa inaad arrintaa wax ka qabato. Baarlamaanka waa inaad kala safayso, waa inaad kala saarto, waa inaad hoos ula hadasho, waa inaad tusto, waa inaad u sheegto midka qaladka ku jira. La fadhiiso, u sheeg, u sheeg. Isagaa isbedelaya, isagaa kaa sharaf jecel. Wallahi ma jecla, ma jecla. Kuwan hadda aan canaananayna ee leenahay laaluush bay qaataano, wadankii ay gadanayaano, waa calooshoodu shaqaystayaal. Maanta haddaa dhahdo anigu waa ku ogahayo meesha wax kasoo qaadatay iyo sirtaadiyo dhan baan haya, rikoor baan kaa haya, banaankaasaan soo dhigaya, wallahi billahi intuu ku yimaado jilbaa ku qabsana, walaa hay ceebeen ku dhih, because ma rabo waxaan laga sheesheegayo. Tuhunkaabuu iska rabaa. Laakiin xaqiiq marka halkaa lasoo dhigo oo uu og yahay in haddii formationkiisa dhan oo rasmi oo xaqiiqa halkaa lasoo dhigo, wuxuu og yahay inay u dhammaanayso, taasuu ka dhimanaa. Marka wuxuu isku dayaa marka wax kasta oo maal leeyahay inuu kugu bixiyo si aad uga aamusto, sirta aad ka haysa aad u qariso. Raggaasaan leenahay marka qiimahaas leh, dadnimo ku jirtana waay waxay waxaa u yeelayaan kuwa aan hadda tuhumsanahay oo dhaliilsanahay. Marka baarlamaankayga sharafta leh, qiimaha leh, karaamada leh aan ku faanow, idinka waaye waddanka, idinka waaye dadka aan rabo inaa meel gaarsiisaan waddankan. Madaxweynaha la shaqeeya, dowladda la shaqeeya, ra-iisul baarlamaanka la shaqeeya, xukuumadda la shaqeeya, aqalka kor iyo aqalka hoose idinku isla shaqeeya. Meel ka soo baxa, meel ka soo baxa. Waa inu sugaynaa, meel ka soo baxa. Nin iyo codna gaarsiiya. Yay dhicin sanad walba markii dowladdu gabaamsi tahay wixii dhammaa oo lagu xisaabtamayo wax la qabtay ma jiraan. Bal waxa hawl inii yaal arka, aad meelo kale ku mashquulsan tihiin. Hawl badan baaba inii taal. Maanta keliya inta uu madaxweynuhu hortiina ka akhriyay baaba la yaabayba, iska badaa waxyaabaha kale oo inii qarsoon. Idinkoo halkaas maraysiin marka oo waxaasoo hawli inii taal, walaalayaal, oo idinkaa ini weydiiye inaad isku mashquushaan, inaad waddankiina gadataan, inaad laaluush qaadataan, inaad idinkii isku mashquushaan, inaad iscaydaan, xaq Ilaahay miya? Ragnimo miya? Meesha idinka filayni miya? Waa maya, ma aha, ma aha walaalayaal, ma aha, mana aha meesha idinka filayno. Marka waxaan leeyahay isdaba qabta. Jaanis fiican baad haysatiin, wallaahi jaanis fiican baad haysatiin oo aad ama rikoor fiican ku samaynaysiin ama rikoor xun ku samaynaysiin, ama taariikh xun baad ka tegi doontiin ama taariikh fiican baad ka tegi doontiin. Horey taariikh fiican baad soo dhigteen, hadda baarlamaankan 10aad taariikh fiican baad soo dhigteen. Madaxweyne sharaf laa keenteen, ra-iisul baarlamaan muxuu ahaa, Waxaad keenteen dowlad wanaagsan oo sharaf leh oo xukuumadeedi iyo waxeedii ay wanaagsan tahay. Wixii dhan idinkaa qabateen, sharaftaan idinkaa keenteen, idinkaa iska leh, idinkaa doorateen, sababtoo idinkay ahaayeen dadkii loo keenoo la hor keenoo la dhahay noo doortay. Idinkay ahayd dadkii qiimeeyoo keena. Waad ku ammaanantiin, waana idinku sharfaya, waana inii haynaa, taariikhdana way qoraysaa. Laakiin ha ku ciyaarin inta dambe. Hadhow intaasoo wanaagana way qabteen, gadaashi dambena xumaantanay sameeyeen yaan laydin dhihi. Rikoorkiinu waa inuu noqdo rikoor wanaagsan, waa inuu noqdo rikoor waxqabad leh, waa inuu noqdo rikoor qiimo yeesha oo meel gaara. Aad baad sharaf u leedihiin, iska qabta. Marka adigana baarlamaanka wadadiisa waa inaad tusto, waa inaad aabbihii guriga adiga waayo. Gurigu aabbuu ka dhismaa, hooyo ma ah. Aabbaha guriga taladiisa iska leh, aabbaha guriga amarkiisa bixiya, aabbaha ilmaha kala haga, aabbaha maamada go-aanka siiya, aabbahay maamadu ka amar qaadataa. Ilmahaagii waaye baarlamaanku. Wadaadka maanta la doortow, ilmahaagi waaye. Ilmahaaga saa u rabayso buu gurigaasu noqdaa. Haddaa ilmahaagiyo islaantaadiyo xashiishad soo dhuuqaysa ama ilmahaagiyo khamro cabaaya aad guriga joogto, dee ma tihid markaa oday, ma tihid oday, waxna ma hagi karta, aadan la hadli karin, go-aanna aadan siin karin. Adigana sidoo kale waay, adiga aabbihii baarlamaanka ah. Adiga haddaadan kan laaluushka qaadanaya iyo kan daba dhilifka iyo kaad aragto inuu baarlamaankii kala dilayo, kala gadanayo oo isku diraayo aadan ka qabanin, adiga waay ninka cilada ugu weyn ay haysato, ninka dhaliisha ugu weyn koraysana adiga waay, ninka aakhiro xisaabta weyn u taalana adiga waay. Sababta ciyaalkan adaa hadlaynaysa, adigay ku arkaan. Adiga haddii lagu adeegsado oo boorsooyin lacaga laguu soo dhiibo oo habeenka telefon laguu soo diro oo imeelo laguu soo qoro oo adigaba gacanta lagugu haysto, iyagana gacanta lagu qabsanaya. Sababta ciyaalka adaa dhashay, aday kaa amar qaadanaya. Marka waa inaad meel mariso, waa inaad xukuumadaada meel mariso, waa inaad la shaqayso, waa inaad iyaga nafkooda dhegaysato, dhaliilaha ay qabaan, wax cabashada ay qabaan dhegayso, dowladda cabashada ay ka qabaan dhegayso, u gudbi. Dowladdu ma aha iyada nafkeedu inay baarlamaanka ku tumato, no. Baarlamaanku waa meesha keliya ay ka socoto. Inay ku xadgudubto ma ogolin, in lagu tunto ma ogolin. Waa inay dhegaysato baarlamaanka. Hadday dhaliilo qabaan, dhaliilahooda u gudbi dowladda, idinkoon idaacadna soo marin, banaankana iska caayin, meelahana iska cambaarayn. Ka qor nin kasta oo baarlamaanka ku jira oo dowladda dhaliil ka qaba ama dowladda dhibsanaya ama wax aanu ku qanacsanayn ay ku samaysay, dhegayso, u gudbi. Hadday xukuumadda tahay, hadday madaxweynaha tahay, hadday Xasan Cali Khayre tahay, u gudbi, u gudbi. Waxaa dhahdaa dhibkan uu sheeganaya qofkan baarlamaanka ah. Ilaa ninkan xil iyo canaan, xil baa loo dhiibay, canaanta ugu badan baa ku dhacaysa. Baarlamaanka yaa saan yeel, baarlamaanka yaa saan yeelaa la yeel. Waxaan laga yaabaa inuu isaga nafkiisu uu cabasho qabo oon cid dhegaysanaysa jirin, oo ku kalifaysa marka inuu meelaha ka qayliyo, uu meelaha marka uu shilin qaato. Laakiin haddii qofka la dhegaysto oo la xurmeeyo, uu arko dowladiisa nafkiisa inuu sharaf ku leeyahay, isaguna waxbuu sharfaya. Marka dowladda nafkeeda waxaan leeyahay, dhegayso baarlamaanka, dhegayso baarlamaanka. Hadday cabasho qabaan, hadday wax dhaliila qabaan, hadday wax lagaaga soo gudbiyo, dhegayso sax. Dowladda annagu kuma taageersanin wax walba iyadaa saxan, iyadaa saxan maaha. Waa inay iyaduna saxdo meesha dhaliishu ka jirto, waa inay iyaduna dhegaysato dadka ay la shaqayso ama u shaqeeya. To baarlamaanku waa meeshii u ahayd xarunta, waa meeshii u ahayd saldhigga, waa meeshii ay kasoo abaabushay, waa meeshii soo dhashay. Ninkan baarlamaanka ee laaluushka qaadanaya ama shisheeye aadaya, maxaa kalifa? Hala isweydiiyo. Bal meel fariista baarlamaanow, isweydiiya. Adiga madaxday hadda lagu doorto, bal warayso. Intaad u yeerto waxaa dhahda, maxaa kugu kalifaya inaad waddankaagi nacdo, waddan shisheeye taageerto? Maxaa kugu kalifaya inaad waddankaagi laaluush usoo qaadato oo dumiso? Waxbaa jira, weydii. Cilada keenaysa weydii, u gudbi dowladda, ha la xaliyo. Waddanku markaasuu israacaya, qiimuu yeelanaya, sharafuu yeelanaya, meel buu gaaraya. Dowladna markaasaan noqonayna. Laakiin dowlad ma noqonayno inta nin walba ninka kale uu leeyahay anaa amiir anta amiir. Ma noqonayno. Anaa amiir anta amiir ma lagu noqonayo dowlad. Waa in lays dhegaysto. Baarlamaanku waa inay ninka ka sarreeya dhegaystaan. Ninka ka sarreeya waa inuu si fiican u hagaajiyo. Baarlamaanku waa inay xukuumadda la shaqeeyaan, waa inay dowladda la shaqeeyaan, waa inay wax hagaajiyaan, waa inay wax hagaajiyaan. Waxa ayni ka filayno oo ayni ka fadhino waa taas. Taariikhduna way inay qoraysaa.
Fursad fiicanna waad haysatiin, ama dhinaca xun uga faa'iidaysta ama dhinacasan uga faa'iidaysta, laakiin annagu waa inii fadhinaa. Ee Xamar maxay dhaheen? Gambar gaabanaan kuugu fadhiya, gambar gaabanaan kuugu fadhinaa xukuumadda haddaad tihiin, because noloshayadii dhammayd baa dulli ah. Qur baan joognaa, halkanaan ku xirannahay. Haye, meel aan stress lahayno, maxay ahayto, waddan sharaf leho, hawadiisu fiican tahayo, aan baraf lahayno, 10 jaakadood xiranayn baa ka imaada. Maantana meeshan aan ku balaa, markaasaan weliba qabiil iyo qurun iyo waxaan loo joogin iyo danayste uu ii hogaaminaya, waanu sacabtumaya. Soomaaliya, damiirku ha shaqeeyo. Raggaygow, damiirku ha shaqeeyo. Rag sharaf laad ahaydeen, rag aan ku xisaabtami jiraan ahaydeen, maskaxdu ha shaqeyso. Bal maskaxdiina fariista, dib u fiiriya. War ragow, bal gadaal isugu noqda. Ragow, xisaabtama. Ragow, isfiiriya, isfiiriya. Idinka waaye meesha aan ka dunsanahay. Bal ragow, intaa meel fadhiisataan isfiiriya. Kan dibadda joogo qabiilka ku mashquulsanow, isfiiri adiga nafkaagu. Meesha aad ku nooshahay oo fiiri, nolosha aa haysato fiiri, ilmahaaga iyo islaantaadii meesha ay marayaan fiiri. Kuwa halkan jooga ee ragga ah qaybtood rag dumarna ma haystaan, carruurna ma haystaan. Isagayaa laga yaaba in bac madow banaanka loo dhigayo, uu meelaha leeleelayo, haddana dowlad buu caynayaayo, duminayaayo, shilin ku bixinayaayo, ku faraxsan yahay. Maanta haddii la dhaho dowladdii baa is haysata ama baarlamaankii baa lacag loo qiiminaya, laba qabaloo laga dhigayo, Carab baa lacag ka imaatayoo baarlamaankii baa mooshin wada, halkanuu dhihi, "Ha, anigu waan taageersana, hebel hala rido, Xasan Khayr Cali Khayre mooshin ha laga keeno, madaxweynaha laga keeno, baarlamaanka laga keeno, kan ha laga keeno." Nololna ma haysto. Anigu raggii wax ku dhacay ma garanayo, ma garanayo raggii wax ku dhacay. Marka bal ragoo xisaabtamo. Midda kaloon raacsanayo waxay tahay, ciidanka soon baa dhalanaya, qoraxdaasay inoo taagan yihiin. Soonka ciidanka waa in soonka afurkooda la diyaariyo. Mishaharkooda gaar buu ahaa, wuu socday, laakiin afurka ciidanka waa in haddaba laysku qoro oo la diyaariyo oo lagu soo tashado, oo nin walbow markaad ciddiina aad afurka u diraysid aad ku tala gasho ood u dirto iyagana. Sababtoo ciidan aan afurin oo maanta dhan soomanaa, oo maanta dhan qoraxdaa kuu taagnaa, oo maanta dhan adigoo ku difaacayay, oo bamka iyo qoraxda iyo xabadda isaga kaa dhigayay, haddaadan taageerin ama aadan afurkiisa aadan ka welwelin, hadda ciidankuuma noqonayo, ciidankuuma noqonayo. Cuqubo unbaad ka hadduu kuu joogo oo xataa dhabar adeego, oo ilaa raggii sharafta lahaabaa hadda meeshaa joogay, intii sharafta lahayd oo raggii Soomaaliyeed oo la yaqaanay ahaa Soomaaliyay joogaan, ma joogaan dibadda. Wallaahi raggii sharafta lahaa oo qiimaha lahaa waa raggaa Soomaaliya jooga, hadduu baarlamaan yahay, hadduu shacab yahay, hadduu askari yahay, hadduu madax yahay, raggii sharafta lahaa halkaasay joogaan. Marka hadduu dhabar adeego xataa cuqubaa kugu dhacaysa, sababta adigana markaad dheragto, isagana uu gaajo uu ku seexdo kusoo toos. Soo waa inaad halhalka dollar bixisaan. Halhalkaa dollar iyaga afur way u tahay. Dadkeenan dibadaha waxaan macno lahayn lacagta ku bixinaya, waxaan leeyahay ciidanka ha loo diro afurka, ciidanka afurkiisa hala diyaariyo, ciidanka afurkiisa ha laysku qoro. Haddaba ciidanka afurkiisa nin walbow kii awal wax u diri jiray ciidanka oo ku qoraa oo ciidanka biilkiisa bixin jirana ha ku daro afurki. Nin walbo afurka ciidanka hala diyaariyo, sababtoo ciidan baa wax lagu noqdaa, waddan ciidan baa wax uu ku yahay. Baarlamaanka nafkiisa waxaan leeyahay, idinku ciidanka waad ka nolol fiicantihiin, ciidanka afurkooda diyaariya oo idinka noqda hormuud. Marka idinka ciidanka iskale oo afurka ciidanka waa aa dhahdaan, shacabka kalena wuu kaca. Dadka Muqdisho jooga oo shacabkana waxaan leeyahay, ciidanka agtiina jooga afurkoodii waa inaad diyaarisaan, waa inaad diyaarisaan oo canshuurta aad bixinayseen ugu dartaan mid kale oo afurka ah. Dadka dibadda joogana waxaan leeyahay, ciidankan inagu ina sugaya, Ilaahay ka sokow inagu ina sugaya. Dowladdeena waa ognahay tabarteena, waa ognahay cadowgeeda, waa ognahay farqii baa la haysta. Maxayba hore u socotaaba? 100 cadow iyo 100 shaydaan baa joogto dabaqyada haysa, xalanaa u buuxdee, xalanaa buuxda, dowlad goboleedaa buuxo, meel kastaa buuxda, oo baarlamaanka nafkiisa basal quruntay ku jirtaa. Laakiin baarlamaanka waxaan sugayaa ninkaanu inuu safeeyo, inuu ka saaro xabadda qurminayso, inuu ka saaraan sugaya. Marka qof kasta oo Soomaali ah, ama dal joog ama dibad joog, wax alla waxaa awoodo, ciidanka soonka bisha Rabadaan ajar baad ka helaysaa, fadli baad ka helaysaa, karaamaad ka helaysaa. Ciidanka waa in loo istaago. $1 dirtaa, nus dollar dirtaa, wax alla iyo waxaad u dirto adigana waxay kuu tahay. Nin walba tabartaa, nin walba tabartaa waxaa hayso ciidanka u dir. Ma aha biilkii, ma aha mishaarkii, waa afurkii ciidanka. Waxaan inii sheegay Waa inaa u dirtaan, sababtoo ciidan baynu wax ku nahay. War ciidankeena markaynu soonkan ay si fiican u afuraan oo si fiican aynu u sharafno oo si fiican soonkan uga baxaan, wallaahi oo bilaahi ragga qiimihiisaan naqaanaaye inay meelna gaarsiinayaan, inay inta ka maqana kusoo biirayaan, kuwa horey aan u qorana inay hadda qoranayaan. Laakiin ciidankeena waa inaan u kacno, waa inaan afurka ciidanka waa in loo kaco. Anigu maanta waxaan naadinayaa, anoo magaca Midnimo Qaran ku hadlaaya, afurka ciidanka waa in la diyaariyo. Nin walbo bishii 16-ka way dhalanaysaa, ka hor waa inaa ciidanka afurkiisa la diyaariyo, ka dambe waa in la diyaariyo. Waa in bishaan Rabadaan loo istaago dadka masaakiinta ah ee meelaha ku baaba'san ee iyaguna xeryaha barakacayaasha ku jirana, waa inaa iyagana u kacno, waa inaynu u kacno. Nin walba wuxuu heli karo waa inuu diro, $1 noqotaa, $5 noqotaa, $10 noqotaa, waxbana ina kama dhinto, waxna way u noqotaa iyaga, ciidan iyo shacabba. Shacabka Muqdisho oo Ilaahay wax siiyana waxaan leeyahay, ciidankiina iyo dadka agtiina jooga u kaca, u kaca oo u kaca oo u qaaraama oo ka warhaaya oo kusoo wareega oo soo ogaada oo soo tira kooba, soo gudbiya meelaha aad isleedihiin way liitaan, aad bay u liitaan. Soo tira kooba, noo soo gudbiya, soo dhiga Facebookyada, soo dhiga YouTubeyada, halkaasaan ka arkaynaa iyo meesha aad rabtaa in wax loogu ururiyo. Sababta ah bishan waa bishii Ilaahay yiri isu kaalmeeya, waa bisha barakada leh, waa bisha qofkaaga miskiinka ah la rabo inuuyan baahanin. Ciidankeena inuu baahdo ma rabno, qofka nagu dhex jira oo tabarta u diidana inuu baahdo ma rabno. Reer Muqdisho waxaan leeyahay, ciidankiina, ciidan meel kastuu joogo, gobol kastuu joogo, waxaan leeyahay horta Soomaalida joogta ciidankaa loo kaco. Qurbaha waxaan leeyahay, meel kastood joogtaan, qabiilka waa u kacnaa, saraynu u kiraynaa, hoteello qaaliyaynu u kiraynaa, xafladaynu u dhignaa. Waa in nin walbow lacagta inooga baxdana $1 iyo $5 maaha, waa la isogyahay. Waa in $1, $5 laga bilaabo ciidanka iyo dadka baahanba loo diro. Siiba ciidanka waa in xogga la saaro. Afurkooda nin walbo hadda ku xisaabtan, nin walbo hadda ku xisaabtan, waa inaad meel gaarsiisaan. Waddankan innaga ma ogiyo cid kale u maqan ma leh. Innaga markaynu isku tashano oo innaga iskaalmayno baynu wax gaaraynaa oo sumcad yeelanayna. Waynu awoodnaa, Soomaaliya waa awoodnaa. Haddaan qabiil iyo qurun iyo xaqdarri iyo xasad xagga iska dhigno, wallahi waa awoodnaa. Wax inaga badan ma leh, wax inaga fiican ma leh, wax inaga wanaagsan ma leh. Qurbaha la imaaday wax inaga wanaagsan ma leh. Qabiil wuu jiraa, laakiin haddana dadka ugu fiican baynu nahay Soomaaliya haddaan nahay, because dadka aan dhumin baan nahay, dadka shaqaystaynu nahay, dadka muuqdaynu nahay. Dowladahan ku jiraa, shaqadaynu haynaa, ganacsiyadaynu ku jiraa, meel walbaynu ka buuxnaa, dadnimadeenana gaarsiisa. Marka Soomaali waa dad noocaasa. Maxaad u malayni marka dadkooda dhiigga leh ee wadanimadu ku dheer tahay, ee ciidan iyo baarlamaan iyo madax iyo sharafba leh, kuwaas maxaad ka sugaysaa? Dadkeena qurbaha imaadayoo qabiilka iyo qurunka ku mashquulsanaaba, haddaynu sidan u kartay adagnahayo sidan uga muuqano meel walba. Soomaali waxa weye dad nool waay. Waynu awoodnaa inaynu ciidankeenna aynu markaasaynu ka raynaynaa Carab, markaasaynu ka raynaynaa Etoobiyaan, markaasaynu ka raynaynaa shisheeye, markaasaynu dilaynaa dabadhilifkii laaluushka soo qaadinaya. Waana in Ilaahay laga cabsado oo cabsida Ilaahay aynu ku dheeraato. Ma aha waan noolahay maanta, waa hadlayaa, qabiil baan caynaya. Qabiil cay waxba ma keeno, waxbuu kala fogeeyaa. Qabiil la caayo wax uu keeno ma jirto. Qabiil qof wuu xumaan karaa, waa la dhaliili karaa, laakiin qofka ma aha markaa dhaliilaysa xataa shaqsi ahaan iyo nafsadiisa inaad wax ka sheegto ood isaga laf ahaan u caydo, no. Sababta qofkan waa walaalkaa, waxaad rabtaa inuu soo noqdo, waxaad rabtaa inuu wax saxo. Haddaad lafa caydo ama aad jir disho ama aad nasabadiisa iyo laftiisa iyo muuqaalkiisa iyo isaga shaqsi ahaantiisa aad hoos u caydo, dee wanaag ma keenayo. Wixii xumaana uu samayn karo uu sii samaynayo, adaaba yeeshayba, adigana waxba maadan sixin, waxbaad kala fogeysa, waxbaad sii dishay. Anigu waxaan leeyahay cayda hala joojiyo, cayda hala joojiyo, qabiilka hala joojiyo. Haddaa rabtaan inaad wax dhaliishaan, walaalayaalo, si kale wax u dhaliila, idinkoo wix information oo idinku jira gudbinaysaan dhaliila. Qofka xataa shaqsi ahaan magaciisa ugu yeer, saa Ilaah baa siiyey magaciisa, karaama hadduu leeyahay Ilaah baa siiye, u sheeg, laakiin dhaliishiisa sheeg oo dheh halkaasuu ku xun yahay qofkaas, meeshaasaan ka filayay, halkaasuuna idhigay, waa dhihi kartaa.
Qof kastana wuu kugu taageeraa, isaguna wuu gar qaadanaya, wuu dareemaya markaa inaad dhaliishiisa sheegtay, laakiin aadan caayin. Laakiin hadday noqoto inaad qofkii caydo oo isagii nasab caydo ama qabiil afka ku dhifato, oo qabiil dhan oo shariif iyo wanaagba leh, oo mid xun leh, oo mid fiican leh, oo dad aad waddanka u jecel ama wanaagsan ku jiraan, kii marka fiicnaa waad sii fogeynaysaa. Soo qabiilka ha la daayo lacaynaan, qabiilada afka lagu dhifan ha la iska ilaaliyo. Yaan qabiil wax laga sheegin. Qofka ha la dhaliilo, gobolka ha la dhaliilo, sababta gobolku dad buu matalaa. Puntland waxa laga sheego, sababta Puntland ummadoo dhan baa ku nool. Jubbaland waxa laga sheego, soo Jubbaland ummadoo dhan baa ku nool. Baydhabo waxa laga sheego, soo dadoo dhan baa ku nool. Koonfur Galbeed, Shabeellada Hoose waxa laga sheego, meel kasta, sababta ah dadka ku nool qolo kastay leeyihiin, qabiil kastay leeyihiin, mid xun bay leeyihiin, mid fiican bay leeyihiin, mid waddanka jecel bay leeyihiin, mid laalush qaataa bay leeyihiin, mid danaystaa bay leeyihiin, wax kastay isugu jiraan. Kii marka danaysta ah ee meelaha kasoo jeeda hala dhaliilo, hala sheego, hala dhaho waxaas iyo waxaasaan ku dhaliilsana qofkaas, adoo magaciisa iyo sharaftiisa aan waxba u dhimaynin. Yaan la nasab caytamin, yaan maaragtay adiga naftaada wix aad gudbinaysa uu kaa noqonin wax aan macno lahayn oo qabiil noqda oo xaggaa loo leexiy. Sababta dadkeen waa bukaan, calooshii ka bukaan, Allah caafiyo. Soomaalidu waa jiran yihiin. Adoon waxba cayin baa lagu caynaa, adoon waxba sheegin baa lagu caynaa. Markaad qabiil caydana dhinaca xun baaba lala aadaa. Sababta dadku hadda waxay raadiyaan, markaan u fiiriyey, xumaantay raadiyaan bes. Haddaa maantana halkaa fadhido wanaag sheegaysa, cid ku dhagaysanayso male. Haddaa laakiin halkaa intaa soo fadhiisto qabiil hebel afka ku dhifato, meeshaas 3000 4000 ay gaari. Sababta qabiilkaasaa la taagaya. Sababta waxaa la rabaa in la fasiro oo ninba meel u qaado oo dad laysku diro oo ummad laysku diro oo la kala cararo. Intaasaa la raadiyaa. Sa taasay u dhicin oo aynu ummadii u raadino oo waddankeena u raadsano oo inagu isu jeclaano oo wanaagga isugu kaalmayno oo xumaanta isaga reebno. Walaalayaalow, aynu iska ilaalino in inagii aynu noqono dad wax kala geeya. Qofna yaan la shaqsi caayin. Ha la sheego laakiin dhaliisha qofka, ha la sheego gobolka dhaliilkiisa, ha la sheego qofkii madaxweynaha Allah ka dhigay hadduu wax dhaliilaya wax sameeya ha la sheego. Laakiin yaan la cayn oo la dhihin saanuu yahay iyo intuu u eg yahay iyo meeshanuu kasoo jeedaa iyo qabiilkanuu ka dhashay iyo gufuurkanuu leeyahay iyo waxaase la joojiyo. Sababta waxba ma keento taas, waxbay kala irsaa, waxbay kala irsaa, waxbay kala fogeysaa. Ciidankana ha loo kaco. Aad baan maxay ahayd ciidanka inay ku wacyigelinayaa. Ciidanka bil Rabadaan baa la gelayaa, waa soon, 16-ka soonaa bilaabanaya. Ciidanka ha loo kaco. Nin walba waxa hayso dir, halka dollar ha ka baqayn, $1 ha isdhihin waxba ma ah. $1 oo ururtay imise kun baynu ku joognaa Yurub, America, Australia, meel walba waan buuxnaa. Hal hal dollar markaad biilka dirayso ku dir, dheh ciidankaa iskale. Wallaahi wax badan bay taraysaa, meel bay u gaaraysaa. Please and please, ciidanka ha la taageero, ciidanka afurkiisa ha laga fikiro. Qoraxdaasay inoo taagan yihiin, cadowgaasay celinayaan, qaraxyaa ku dhacaya, kuwaa dhaawaca, ciidamadii dhaawacmay ee isbitaalada ku jira, ee maaragtay dhaawaca ah, ee iyagu isbitaalada ku jira, ee inaga darteen xubnahoodii u waayay oo u dhaawacmay oo reerahoodii ka fadhiistana, haloo gurmado. Iyagana si gaar ah waa in loogu gurmado, waa in lasoo gudbiyo dadkaas magacyadooda iyo meelaha ay joogaan iyo meelaha wax loogu diri karo. Waa in dadka mas-uulka ihi ay dadkaas intay u tagaan fiiriyaan, soo tira koobaan. Rabadaana lagu jiraa, waa in dadka loo soo bandhigo. Sababtaa Soomaalidu ma xuma, waa la kaalmaynaya. Sida xoogoodii ay ka fadhiisteen, caruur yaryaraa laga yaabaa inay u joogto oo ay ka fadhiyaan oo ka dhaawacmeen. Innaga waay dadka ay u dhaawacmeen oo u be-een oo u hoogeen oo xubnahoodii u waayeen. Adigana halkanaad raaxaysanaysaa, adigana halkanaad qabiil iyo qurun ku mashquulsan tahay. Isaguna adiguu ku difaacayo waddankaagii aad ka soo carartay, ee kabaha kasoo qaadatay, eed kasoo oroday, ee markaad qurbahan timina qabiil iyo qurun aad ku duminayso, buu isagu weli u dhidhiyaya oo dhiiggiisa u daadiyo oo u dhaawacmo oo ilmihiisa uga fadhiista. Dadkaasna waa in il gaara loo yeesho, dadkaas waa in gaara loo yeesho. Dowladda waxaan leeyahay dadkaas il gaara u yeelo. Baarlamaanka waxaan leeyahay dadkaa il gaara u yeesha. Ciidankii dhaawacmay iyo agoontii ay ka tageen il gaara waa in loo yeesho. Life aan ku jiraa, please ha isoo wicin qofka isoo wacayo. Marka waxa waaye waa in loo gurmado ciidanka na, waa in loo gurmado dadkaasna, waa in la gurmado. Dowladduna waa inay dadkaa tirakoob ku samayso oo fiiriso oo ogaato oo soo sheegto oo dhahdo dadka intaa la eg baa ama agoona ama dhaawaca ama meel yaallo, si annaga nafkeenu wixii Ilaahayna siiya aan wax uga siino. Ummadda Soomaalidu waa dad wanaagsan, Waa dad isjecel, waa dad isu gurmada, waa dad iskaalmeeya. Aad baanu u qiimo badannahay wallaahi. Soomaalidu ma xuma. Bilaayaa na gashay, bilaayadaasna Allah naga saaro. Bilaayada na gashana wax kale maayo, waa qabiil iyo qurun. Qabiilkaasna waxaan kaga adkaan karaa inagoo inagu isku kaakicin. Keena hadlaaya inuu qabiil kicinin, keena hadlaaya inuu qabiil sabood garaynin, inaynu inagu wanaagga un ka shaqeyno. Wallahi dadkan markii lagu guro oo lagu guro wanaagga way jecel yihiin, way soo hagaagayeen. Sababtaa Soomaalidu ma xuma mana foga. Halkaas hadda qurbahan kuwa jooga oo qabiilka isu haysta, maanta haddii dhib yar ku dhaco ama qof dhinto ama wax loo sheego ama dhib kusoo dhaco, waa isu gurmadaan, waa isu gurmadaan. Ha iscaayaan, ha isku baan hadhow markay kala tagaan hadday rabaan, dad nool waay. Marka inaga aynu diidno qabiilkan ina dilooday, walaalayaal, yaynan qabiil kicinin. Inta qabiilka wadana aynu iska qabano, aan dhahno: "Walaalayaal, qabiil naga daay, qabiil meeshan una keenay, waxaan ku hayna ma lehe." Gaaladan aynu barinaa, kaniisad iyo gaal waxa laga soo qaaday iyo qolooyinkan qoomuluudka wixii laga soo ururiyaana la siiya. Maxaan qabiil ka haysanaa? Maxaynu ku haysanaa qabiil? Qabiil waxba kuma haysano. Waxaa inoo muhiima isku duubni, waxaa inoo ballana isku duubni, waxaa inoo ballama midnimo, waxaa inoo ballama daacadnimo, waxaa inoo ballama inagoo dulmi iyo khaa'in iyo dabadhilif iska qabana. Taasaynu meel ku gaaraynaa, taasaynu horumar ku gaaraynaa, inagoo dowladeenna taageera, inagoo baarlamaankeenna taageerna, inagoo inagu istaageera, inagoo inagu wixii aynu isu qabno hoos isugu sheegna. Wallaahi taasaynu meel ku gaaraynaa, taasaynu meel ku gaaraynaa. Waa inaynu taa ka shaqayno, waa inaynu taas dardar gelino. Aad baan inii salaamayaa, aad baan inii waxaan idin leeyahay soo dhawaada. Ramadaan kariim, Allaha ina gaarsiiyo ramadaankan ramadaankiisa khayr, Allaha ina siiyo, Ilaahay nabad ha isugu keenkeeno. Dardaarankayga maanta waxa waaye intaasaan idin leeyahay, ramadaanaa bilanaya. Marka waxaan leeyahay wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.